Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qiso cajiib ah, qisadaasoo ku dhacday gabar. Run ahaantii qisadan waa qiso aada ugu cibro qaadasho mudan ee dhagaysi habboon. Faa-iidada ay leedahay aayadda Qur-aanka ee Aayatul Kursiga. Aynu aqrino aayadda marka hore. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Aayadan oo lagu magacaabo Aayatul Kursi, faa-iidadeeda iyo qiso cajiib ah. Qisadan waxay ka dhacday United States, waxayna ahayd gabar Maleysiyaan ah. Waxay ahayd gabadhan gabar edab badan oo is asturta, waxayse u shaqayn jirtay cid Ameerikaan ah. Habeenkii ayayna kasoo bixi jirtay shaqadeeda. Habeen habeenada ka mid ah ayay shaqadii ku yara daahday, waxayna ahayd xilli dambo oo habeennimo ah. Jidka ay maraysayna wuxuu ahaa cidlo. Markaas bay gabadhii dareentay cabsi aad u badan. Markay wax yar socotay ayaa waxay aragtay nin caddaan ah oo geed ku nasanaya. Markaas bay gabadhii aada u cabsatay, maadaama ay keligeed ahayd, waqtiguna habeen uu ahaa. Balse waxay qalbigeeda ku tidhi, oo muxuu iga qaadi karaa haddaan Allaah tala saarto oon ka magan galo? Misna waxay akhrisay Aayatul Kursi ilaa ay gurigeedii ka gaaraysay. Kadibna nabad ayay gurigeedii ku tagtay oo Allaah ayaa magangeliyey oo badbaadiyey. Markii hore way cabsatay, balse markii dambe waxay istiri, muxuu kaa qaadi karaa ama muxuuba kaa tari karaa hadduu Allah subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo oo aan tala saarto Alle? Subaxdii dambe ayaa iyadoo joornaal aqrinaysa ayaa waxay ku aragtay jidkii ay habeenkii maraysay oo ninkii fadhiyey oo isla jidkaas lagu kufsaday gabar. Ninka kiiskaas lagu eedeynayeyna wuxuu ahaa isla ninkii ay meesha ku martay qofka wax kufsaday 10 daqiiqo ka hor markay meesha martay. Waxay aaday gabadhii saldhigga booliska oo waxay ka sheekaysay oo ku maraq furtay ninkii, waxaana la ogaaday in uu ahaa ninkii sida saxda ah u kufsaday gabadha. Markaa ayay ka codsatay booliska in ninkaa loo soo bixiyo si ay u yara su'aasho, waana laga oggolaaday oo ninkii ayaa loo soo bixiyey. Markii la soo bixiyey ninkii ayaa gabadhii uu Allah subxaanahu watacaala badbaadiyey weydiisay sababta uu u dhaafay ayada oo uusan u faro xumayn ayadoo keligeed ee weliba waqti habeennimona ay tahay. Ninkii caddaanka ahaa oo gabadha kala kufsaday ayaa wuxuu ugu jawaabay, maya, oo keligaa maadan ahayn, waayo waxaa labada dhinac kaa socday laba nin oo xoog badan, balse haddaad keligaa ahaan lahayd igamaadan baxsateen. Markaasay naxday oo u xamdi naqday Raxmaanka subxaanahu watacaala, oo ogaatay in uu Allah subxaanahu watacaala badbaadiyey Kadib markay ku magan gashay aayatul kursigiina ay akhrisatay. Allahu akbar. Xusuuso mar walba Allaah si uu adna kuu xasuusto. Xaaladaha adag iyo dhibaatooyinka markaad ku jirto, qofka keliya ee kaa badbaadin karo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka keliya ee dhankiisa mudan in loo cararana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisadan waxaan ka faa'iideynaa faa'iidada ay leedahay Alla ka cabsiga iyo in Allah subxaanahu wa tacaala la tala saarto, iyo faa'iidada ay leedahay aayatul kursiga. Allah subxaanahu wa tacaala adduunyadan dadka jooga oo idil iyo waxa dul saaran asaga ayaa abuuray, asaga ayaana maamulo. Bal ka waran waxaan adduunyada saaran hal shay oo ka mid ah ama hal qof oo ka mid ah Allah agtiisa intuu ka joogaa? Waa waxbana waxba lamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Allahii waxaan adduunka dul saaran oo idil oo noolo iyo manoolo ahba abuuray, haddii aad tala saarato, run ahaantii ma jirto cid wax kuu dhimi karto amaba wax kaa qaadi karto. Xilli walba iyo goob walba iyo gurigaaga markaad kasoo baxayso, gurigaaga markaad galayso iyo waqti walba, aad ayay u wanaagsan tahay in Allah subxaanahu wa tacaala la xasuusto oo mar walba Alla la tala saarto oo mar walba Alla la baryo, maadaama ay badan yihiin mushkilaadka, dhibaatooyinka zamanul fitna lagu jiro, in Allah subxaanahu wa tacaala aada loogu cararo oo mar walba qofka uu Allah subxaanahu wa tacaala tala saarto, maadaama aan laga maarmin. Allah subxaanahu wa tacaala asaga wuu naga maarmaa, laakiin annaga kama maarano, hal sakan oo kaliya xitaa kama maarano. Marka qofka markay dhibaato qabsato ama markii uu faraxsan yahay iyo xaalad walbuu ku jiro, qofka kaliya ee murugta iyo dhibaatada ka saari kara waa Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday bulshadu isku ururaan, dhib kaama qaadi karaan hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala dhibkaas inuu kaa qaado kuu qorin. Hadday bulshada kulmaan si ay adi wax wanaag kuugu sameeyaanne, kuuma sameyn karaan ilaa uu Allah subxaanahu wa tacaala kuu qoro mooyaane. Sidoo kale qof dhib ku gaarsiin karta ma jirto ilaa Allah subxaanahu wa tacaala qoritaankiisa iyo qadarkiisa mooye. Haddaba waxaa muhiim ah tawakul, in Allah subxaanahu wa tacaala la tala saarto oo mar walba qofka adkaarta uu afka ku hayo, khaasatan marxaladayaasha adag markuu qofka lasoo darso, waxa koowaad uu soo xasuusto inay noqoto Allah subxaanahu wa tacaala, uuna qofkaas qiro in Allah mooyaane cid kale wax ka badbaadin karta uu jirin, uuna qiro in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka awood badan yahay qofkan doonaya inuu dhibaateeyo. Hadduu qofka intaas qiro uu Allana isku dhiibo, wax dhibaya ma jiro, sida qisada gabadhan oo kale. Alle ayaa weyn, Alle ayaa weyn. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Wassalaamu calaykum.